Gabadhan iyadoo timaha loo hagaajinaya, gabadhii shaqada u qabanaysa waxay arkay inay wejiga kusoo qoratay iyo caawi. Kadib iyada ninkeeda oo la socdaa intuu xanaaqo wuxuu ku dhahay, "Idinka maxaa ninka qaldan? Meesha sheeka miyaa idinkeena? Waxaa maa naga boobsiisiin?" Kadib intuu arko middan shaqaalaha oo xaaskiisa madaxa gacanta ka saarto, wuxuu u sheegaya inay ka dejiso. Iyaduna markii ay ka dejinaysay horay usii tirtiratay wixii ugu qornay wejiga. Isaguna waa kanaya intuu soo tiray wixii wejiga uga haro, wuxuu weydiinaya, "Waxaan maxaa waaye?" Waxay ku dhehaysaa, "Gacanteeda wasaq laheed ee iga raali noqdo." Wayna baxaysaa iyadoo iska dhigaysa inay soo qabanayso wax ay ku tirtirto, laakiin taas beddelkeeda meel luuqa ay gashay, booliiskeena wacday. Waxay u sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gaaraan, maadaama gabar saaluunkeeda joogta ay dhib ku jirto. Midkaana waa shaqaalaha nadaafadda, wax walba oo dhacaya meel korow ka daawanayay. Markii ay soo laabatay iyadoo gabadha wax ka tirtiraysay, waxay u sheegaya inay ka raali noqoto, laakiin iyada ninkeeda wuxuu taagaya, "Aniga xitaa ma ay raaligelis maadaama ahay qofka lacagta bixinayo." Isla markaas isaga taleefona u soo dhacay. Midaana gabadha waxay ku dhehaysaa, "Aniga booliska u wacay iyo isteji, wax yar kadib iyaga imaanayo." Wax yar kadib midkan isagoo taleefonka ku hadlaya waxa uu wacay midkii shaqaalaha nadaafadda ahay. Meel luuqo intoo la galo wuxuu u sheegaa wax walba oo indhihiisa ku arkayay iyo gabadhaas inay booliska u wacday, sidaas darteed laaluusho siinaa. Isla markii gabadhii shaqaalaheedu lacagteeda siiyey, wuxuuna bilaabay inuu xaaskiisa meesha si dhaqsiya uga wato. Markay bannaanka usoo baxeen wuxuu weydiinaya, "Adiga gabadhaas booliska wac ku dhahay soo maahan?" Laakiin iyadii waxay u sheegay inaysan sidaas samaynin oo keliya isagu waxaan sawiranayo. Kadib meeshii way kasoo tageen isagoo aaminsan inay been u sheegayso. Maalin kale iyagoo gurigooda joogaa, xaaskiisa noocnooc kale ula ekaatay. Waa kana isagoo si layaable u fiirinayo. Iyadoo shaqadeeda isaga jirto wuxuu ku dhahaa, "Kaal horta adiga meesha imaaw." Wuxuu taagan yahay, "Adiga ayaantaa waa cayishay, mina iska taxadaraysid, sidaas darteed waxaa la gaaray xilligaa kaa taxadari lahaay." Iyada oo la yaaban oo haddana wuxuu ku dhahaa, "Isdiyaari, berito waa bixinaaye." Markii beri la gaaray waa kana uu soo waday, wuxuuna keenay meel isbitaal ah oo qaliinka isqurxinta lagu sameeyo. Dhakhtaradu intay qaliinkoobi ka buuxisay waxay ku dhehaysaa, "Caadi iska dhig, nabar xaraka xanuun ma leh." Iyada ninkeedana waxay ku dhehaysaa, "Waxaa kaa rabaa inaad baxdid oo receptionka aadid, xaggaasna waraaqadaa yaallo ee soo saxiix." Markii uu sidaas u baxaba, middaa waxay bilaabaysaa inay dhakhtaradda ku dhahdo, "Meesha iga bixi, aniga qaliinkaa diyaar mu ihi, caawi." Dhakhtaraduna way ka ogolaatay, waxayna ku dhehaysaa, "Gaarigayga baakinka yaalla ee soo bax, dharkaasna soo gasho." Isla markaasna midkan wuxuu ahaa midkoo soo gaaray meeshii receptionka ahayd. Gabadhii meesha joogta waxa weydiiyey aa waraaqadihii aa saxiixaya, laakiin iyadu waxay ku dhehaysaa, "Meeshan waraaqada ma lagu saxiixo ee erod dhakhtarka la soo saxiix." Wax yar kadib wuxuu kusoo laabtay qolkii ay xaaskiisu ku jirta, laakiin maxaa ii dhiibato waaye. Isla markiina dhakhtaradii iyo gabadhii waa kuwana iyagoo soo gaaray gaarigii dhakhtaradda ee baakinka yaalay, laakiin iyagoo meesha ka tegi raba midkaa intuu arko dhakhtaradu wuxuu ku dhahaa, "Meeshaad istaaga, ka dhaqaaqin." Wuxuu ku dhahaa, "Oo adigana ma waxaa rabtaa gabadha inaa qaliinka ka joojiso? Ka leexa, waa soo bixinaahe." Laakiin dhakhtaradu maadaama booliska hore u wacday, waxay bilaabaysaa inay midkaa wakhtiga kasii dhumiso iyadoo caayiyo waxyaabo badan isugu dartay. Isla markaasna booliska meesha wuu soo gaaray, midkaana waxaa la qabtay isagoo dhahaya, "Aniga waxba ma samaynin." Dhakhtaraduna gabadha way soo bixday si ay ugu caddayso midkan dembigiisa. Ugu dambeynna muuqaalkani wuxuu dhammaanaya isagoo dhahaya, "Adiga aniga la'aantay waxba ma tiid." Ee hadda halkaas soo gaarta leegnoosaar.